Farxiyo Kabayare reer Hargeysa waxay idiga socotaa nin iyo dhul, calaasha dhul ay degto oo idila degto iyo nin aad u guurisaa, intaa oo idiga socotaa.
Soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Thank you, thank you so much. Halkaa waxaa taagan Adamis.
Aadamis in.
Milkiilaha iskale hudheelkan.
Weliba Farxiyo waxaa tiri daantan baan degayaa bay tiri, xaggan sandaladaan la degayaa. Haa.
Nin iyo dhulba waan ka rabaa.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaa gudihi dibad meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Kulanti wacan oo xiisa leh iyo isku soo noqosho xiisa leh yahee kala daalidaan la kala daalay. Caawa hawluhu way badan yihiin. Ooda dhamceed baa la yidhi siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Horta markan waxaan leeyahay oon halkan aan leeyahay Farxiyo Kabayare soo dhawow, uu soo dhawow, uu soo dhawow markasta iyo markaas sii socotay markaas soo socotaba. Waxaa Farxiyo Kabayare u dhigtay soo dhaweyn iyo xaflad iyo marti iyo casuumad ugu baaqday oo soo dhaweysay oo hoyga fanka kusoo dhaweysay fanaanadeenii caanka ahayd ee eges fanaan waa tuma baqiyaasa, waa Khadra Daahir. Ma garateen? Khadra Daahir baa soo dhaweysay. Ubax baan sidaa kula soo ordee maadiga aqbali eedaad jacayl cibtamayla nafta nafta waa qoota qootaya in yarin yarba heesaa ka xafiya, ma wada xafido dembi ha wada xafidina weligii. Ubax baan sidaa kula soo orday maadiga aqbali Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa casuumad u samaysay, way soo dhaweysay. Hahay, sidii marti laga yeeli jiray bay ka yeeshay. Waa kuwa fanaaniintii hore maamuuska iyo dadnimada garanaya, waa sidii ay fanaaniintii hore isku soo dhaweyn jireen weeye, tabtii un weeye. Makana way cajiradii hore usii duuban, waa fanaanad wixii u duuban yihiin, wixii baa u duuban. Ma maqashay? Ar hebel waxaas uma duubnaniyo ma fahansana, hebel wixii baa u duuban uu fahansan yahay. Labadaa waad maqashay. Fanaanadan wax iyadoo da'daasa oo jiilashii dambe iyo casri dambe aynu ku jirno, aynu ku faano jiilashii hore, dadkii hore weyn ka casri wacane baa haddana iyada wixii weli u duuban yihiin. Way soo dhaweysay, hoygii fankay kusoo dhaweysay, soo dhawoobay tiri, waa marti qaaday. Bal muuqaalkaasaan idila wadaagaya, malaa waxaad u haysataa inaan afka un ka leeyo la jeclaystay un iyadoo le ubax baan sidaa. Bal hadda waa kan muuqaalka ila soo eega.
Adamis in xaafadda Masallaha niyo qaybta Khadra Daahir waa ugu dhowdahay. Casuumadan maanta waxaa fadhisay Khadra Daahir Cige. Waxaa isugu timid gobodii xaafadda. Imanka afkaba lagama dhowro cida gale. Waxaa la casuumayey Iyo Kabayare, Dhukra Dheeman, weliba Hargeysa xaafadaad ka soo degtay ayaa lagu
Sandaladii. Maasha Allah, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Thank you, thank you so much. Halkaa waxaa taagan Adamis.
Aadamis in.
Milkiilaha iskale hudheelkan.
Weliba Farxiyo waxaa tiri daantan baan degayaa bay tiri, xaggan sandaladaan la degayaa. Haa.
Nin iyo dhulba waan ka rabaa.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay muuqaalka aad soo aragteen in kamid ah qosasheen, in kamid ah rafateen, in kamid ahna aabad la dhacdeenba. Fanaanada Farxiyo Kabayare hadalka la weydiiyey waxaa kamid ahayd: Farxiyo Kabayare reer Hargeysa waxay idiga socotaa nin iyo dhul, calaasha dhul ay degto oo idila degto iyo nin aad u guurisaa, intaa oo idiga socotaa. Waa kaftan, waa dumar kaftamayo un dhe. Hahey, kaftanka mararbaaq laftigeeda lagaga rumeeyaay, inkastoo ay dad lahaayeen Farxiyo Kabayare hahey waa la guursanaya, Hargeysa lagu guursanaya lahaayeenba. Muuqaalkii iyo hadalkan markaan isdaba dhigay waxbaa jira. Allah khayr ha ka dhigo, guur wax lagu farxa weeye, dee ceeb maaha. Intaasna kaftan bay ahayd iyo soo dhaweyn ay fanaaniin soo dhaweeyeen, ay maamuseen, ay shafreen. Waxaan fanaaniinta daba muuqaalkan aan kaga hadlaya macnaheeda maaha Farxiyo Kabayare la macasumay oo marti loo samey intaasan kaga baxaya maaha. Macnaheeda fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan faraya meel kastay joogaan ba aan faraya. Horta waxaa badatay isjiijiidkiini, waxaa batay isxigsigiini, waxaa batay qabyaaladiini, waxaa badatay bahdilka fanka aad bahdilaysaan, waxaa badatay isdabagalka aad isdabagasheen, waxaa badatay xigtiysiga aad iskala xigtaysateen, waxaa badatay iskala gurgurista aad iskala gurgurteen ee aad iskala qaadqaadeen eed qabyaalad fankii aad ka dhigteen ayaa badatay. Waxa aad hoos u dhigteen magiciini, waxaad hoos u dhigteen fankii suugaantii macnaha la, waxaad hoos u dhigteen ood kala jiidateen ood kala gurateen bulshadii Soomaaliyeed ee idin taageeraysay, Ee idigu kala xidhnayd, ee fanaankan intaageerisay, ee fanaankan kale intaageerisay, ayaad sii kala didsheen ood sii kala daadiseen ood baktideen ood cunteen. Ilaahay qabyaalada meel baas haynaga geeyey. Qabyaaladaas waxaasoo dhan inoogu wacan. Marka fanku wuxuu ahaa iyo sugaantu mid lagaga hadlo wadaniyadda, mid lagaga hadlo qabyaalada iyo fogeynteeda. Calashaan qabyaalada lagu amaanaya ma qabyaaladu inay xuntay oy cudurtay, ma garatay? Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray, laba waa la cirib tiray, waa waxbarasho la-aanta iyo aqoonta iyo cilmi xumaday ka hadlaysay gabadhaasi, iyo gaajada, in gaajada cilmiga iyo aqoonta laga barto. Haddaba calool xumada iyo dagaalka iyo dilka iyo qurunkaba waxa keena waa qabyaalada. Taas dawadeedana waxaa lagu heli karaa ayadoo qof waliba calooshiisa uu nadiif ka dhigo oo wixii dantiisa uu ku foofo. Macnaheeda dantaadu ma aha inaad soo dhaweysato kaad isku qabiilka tihiin. War waxa ka wanaagsan mar qof aad isku qabiil tihiin, hal shaqsi ood kala qabiil tihiin baa 1000 qof oo tolkaagaa ka wanaagsan oo dadnimo iyo walaalnimo aad isku barateen. Macnaheeda ma aha inaad har uu kuu jiidi karo aad soo dhaweysan karto kaad isku qabiilka tihiin. Qabyaalada Allah inaga soo furto. Fanaaniintana waxaan faraya meel kastoo ay fanaaniintiinu aad iskugu timaadaan, isa soo dhaweeya oo ismartiya oo sooriye iyo marti wanaag ha laydiga arko. Isa soo dhaweysta si taageerayaasha kana ku xidhanta kana ku xidhan ay taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna iskugu soo dhawaadaan. Haddii aad isqabiyaatad kala yaacdaan, mid walba taageerayaal buu leeyahay, waa la kala yaacaya. Waxaa laga yaabaa taageerayaal aan isku qabiilhayn baa ku taageera. Marka ay ku arkaan inaad qabyaaladaynaysid, way kaa yaacayaan. Marka aadna taageeraad ku waayeysaa, taageerayaal kaloo qabyaaladeedna waad ku kasbanaysaa. Adiga oo ah nin babliga ha iskoobin oo meel yaroo qoobada ha iska laashaan. Inkastoo isku aragti isku fikir ha istaageerto. Abwaanka abwaanada ha taageero, ha caawiyo, abwaan kale ha soo qarababto, musishinku mushishin kale ha caawiyo, fanaanka fanaanka ha caawiyo, YouTube youtuber ha caawiyo, taa ha la isku caawiyo. Arday ardayga kale wuu caawiyaa, macallimiinta laftigooda way is caawiyaan oo macalinka kale markuu xanuunsado macalin kale xiisadiisa buuxiya. Saasaa la isku garab qabtaa. Laakiin maaha haddii aniga maanta waxay ku dhacaan inaan hado channelkayga waxbay ku dhacay, waxba ma duubayo, nin isku qabiil lahaan u yeedhan karaa soo fadhiiso adigu wax duub. Macnaha dadadaan isku qabiilnay ma daawanayaan qura, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ay daawanaysaa, soo maaha? Ummad Soomaaliyeed iyo bulsha ayaynu leenahay. Markaynu fikir iyo aragti leenahay aynu meel la nimaadno, fikradan iyo aragtiyadeenu way kala duwan yihiin. Majaajilaystayaal baa jira, waxaasoo dhan baa jira, lama soo koobi karayo. Waxaan leeyahay inkastoo isku aragtii waan istaageera oo hays qabyaalad la'aan calaashan isku taageera oo qabyaalad ha isku taageerina baan leeyahay. Waa inoo iyo kolti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh iyo hee alla qalbiyadeenna ha isku waafajiyo, nadiif ha iskaga dhigo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Aadan Miskiin, xaafadda Masallaha niyo qaybta Khadra Daahir waa ugu dhowdahay. Casuumadan maanta waxaa fadhisay Khadra Daahir Cige. Waxaa isugu timid gobocdii xaafadda. Imanka afkaba lagama dhowro cida gale. Waxaa la casuumayey
Sandaladii.
Iyo Kaba Yare, Dhukra Dheeman, welcome to Hargeysa. Xaafadaad ka soo degtay ayaa lagu
Maasha Allah, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Kusoo dhawow Farxiya.
Halkaa waxaa taagan Aadam Miskiin.
Aadam Isciin.
Milkiilaha iskale hudheelkan.
In badan baan ku sugay. Waliba khaasatan
Weliba Farxiyo waxaa jiri daantan baan degayaa bay tiri, xaggan sandaladaan la degayaa, haa.
Nin iyo dhulba waan ka rabaa.
Aad iyo aad.
Aadan Miskiin, xaafadda Masallaha niyo qaybta Khadra Daahir waa ugu dhowdahay. Casuumadan maanta waxaa fadhisay Khadra Daahir Cige. Waxaa isugu timid gobocdii xaafadda. Imanka afkaba lagama dhowro cida gale. Waxaa la casuumayey
Sandaladii.
Iyo Kaba Yare, Dhukra Dheeman, welcome to Hargeysa. Xaafadaad ka soo degtay ayaa lagu
Maasha Allah, soo dhawow baan leenahay, soo dhawow.
Kusoo dhawow Farxiya.
Halkaa waxaa taagan Aadam Miskiin.
Aadam Isciin.
Milkiilaha iskale hudheelkan.
In badan baan ku sugay. Waliba khaasatan
Weliba Farxiyo waxaa jiri Daantan baan degayaa bay tiri, xaggan sandaladan la degayaa. Haa.
Nin iyo dhulba waan ka rabaa.
Aad iyo aad.